Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey muran sharciyeed ka taagnaa barxadda galbeed ee tiyaatarka magaalada Hargeysa oo sababtay ganacsada Cumar Caydiid oo ah ganacsadaha maalgelinaya dhismaha tiyaatarka in muddo 4 cishaa ku xidhnaado magaalada Hargeysa, kadib xorriyadiisii uu maalintii shalay dib u helay, ayaa markii ugu horeysay waxaa muran sharciyeedkani ka hadlay xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen muran sharciyeedkaas maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay dukumentiyo iyo cadeymo ay kusoo bandhigayaan cadadka dhulka loo sharciyey ganacsada Cumar Caydiid. Hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen labada wasiirna waxaa ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa in la fahmo halka aynu ka hadlaynaa waa bariga dhismaha dowladda hoose oo Koonfur Galbeed ka xiga saldhigga New Hargeysa. Waxaa ku qoran sidaa arkaysaan, guud ahaan dhulka tiyaatarku waa 9200 oo mitir square, 9200 oo mitir square. Inta tiyaatarku ka dhisan yahay, dhismaha aqalka tiyaatarka laydhaah, waa 2400 oo mitir square. Inta barxadda ah ama baarkinka eriyada loo yaqaano ee uu ka dhisnaan jiray baarkii tiyaatarkii waxaa lagu cabiri jiray waa 2193 mitir square, 2193 mitir square. Inta maalgashadaha Cumar Caydiid yeelanayo ee madaxweynuhu siiyey ee dhul ahina waa 4607 mitir square. Waa 4607 mitir square oo ka mid a 9200 ee mitir square ee uu ka koobnaan jiray dhulkii tiyaatarku lahaan jiray. Lama odhanin 9200 ee mitir square buu Cumar Caydiid leeyahay, lama odhan. Madaxweynuhu wuxuu siiyey 4607 mitir square. Waxaan u jeednaa madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay oo sharcigu u banaynayaa dhulkaa Ilaahay leeyahay ee uu xukuumadda u yahay ee uu dadka cadaaladda ugu qaybinayo.
Sii akhri weliba habka kareyntana waxaa loo raacaya waa igu soo gebagabay.
Awooddaasuu leeyahay. Isugeyn waxaa warqadda ku qoran sidaas buu ku imanayaa xisaabta dhulku. Habka kirayntu iyo muddaduba waxay ku taal heshiiska hore ee halkan ku lifaaqan. Waa arrinta taasina khusaysa dhismaha aqalka tiyaatarka. Wixii hala kala garto.
Hawshaanu shirka jaraa'id u qabanay, wasiirka ayaa warfaafintaa si fiican idinku faahfaahiyey. Waa hawshaa tiyaatarka ee buuqa badan beryahanba magaalada ka maqlayseen. Waxaanu maanta u hadalnay waxa weeye ninkii ganacsadaha ahaa ee Cumar Caydiid waa la socotaa nin shalay la soo daayey. Waxa aanu isnidhi intuu xidhan yahay waxba ha ka dul hadlinoo tudhaalaa bay naga ahayd, laakiin mar haddii la soo daayey waxaanu ummadda u caddaynaynaa wixii waxaasoo buuqa kiciyey ee lalahaa madaxweynaha meel qura laba warqadood ku bixiyey baloodh qura, dadkaa la iska hor keenayaa, qabaa'il baa la isku dirayaa, wixii waa maqlayseen la shubayey ee meel walba laga lahaa. Taasaanu doonayna inaan ummadda u caddayno inaanay waxba ka jirin. Maxaa Cumar Caydiid la siiyey? Maxaa laga kireeyey? Muxuu xaq u leeyahay? Maxaanu xaq u lahayn? Maxaa salaadiinta kale la siiyey? Wax walba dikreetooyinka iyo go'aamada iyo shuruucda documentkaasi ku cadyihin. Waxaana marka la bixinayo ee dowladda bixinayso cabir baa loo raacaa, waxaa loo raacaa maab. Haddii ay laba cabir isku mida la wada siiyey, dee dowladdaa khaldan. Haddii mid walba wax gaara la siiyey oo mid walba wixiisu waraaqihiisa iyo documentkiisa uga cad yihiinna, Qofka waxaanu lahayn doonaya ee weliba dadka kicinaya baa khaldan oo u baahan in khaladkiisa loo sheego.
Haddaba dhawaqani ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee kasoo baxay jawaab kaga bixiyaan hadaladii maalintii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland. Lamana garan karo halka ku dambeyn doono muran sharciyeedkan u dhexeeya xukuumadda iyo ganacsada Cumar Caydiid. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.